Tii ra-iisul wasaaruhu wuxuu imanayaa gobolka Sool, fikirkayga waxaan odhan karaa waa nasiib darro weyn. Waxaa nasiib darro labaad sii ah, maan arag iyadoo xukuumaddu ka jawaabaysa arrintaa, iyaga oo aqbalaya maan arag, iyaga oo dadafaynaya maan arag. Markaa isweydiin badani waxay naftaydu i tidhi, horta xukuumaddeeni meeda? Xukuumaddii Somaliland ee shacbigu 80% iyo in ka badan uu u codeeyey meeday? Inaguse maxaynu nahay? Halkaynu nahay? Waxaan maqli jiray qofkaa hebel wuu iswaayey. Waxaan is odhan karaa malaa xukuumaddii weyn weyn. Marka taasoo kale aan ka jawaabo runtii ee si dhaba aan uga jawaabo, xukuumadda uma bannaana in ay ka aamusto wax qaran dumis dalka ku ah. Sool waa Somaliland, runtii waa Somaliland. Mushkilad uma arko inay calanka Khaatumo uu ka taagan yahay, mushkilad uma arko, waayo Soomaaliyaba waa Soomaaliya oo dee Galmudug baa calan u taagan yaho, Jubbaland buu mid u taagan yaho, meel kale u taagan yaho, calamaha ka wada taagan, waana Soomaaliya oo Soomaaliya isku yihiin. Marka iyadoo calanka Khaatumo ka taagan yahay waa Somaliland. Sidaa darteed dowlad aynan inagu lahayn oo dowladeenna ahayn in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la yidhahdo Sool buu tegayaa, waxay iila mid tahay Xasan Sheikh baa Hargeysa yimid. Taas bay aniga iila mid tahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay ka jawaaba oo ka hadla oo dadka wax u sheega arrintaa. Waxaanan runtii ciidamada Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay waa weerar iyo gardarro caddaana oo dowladda Soomaaliya ay inagu soo qaaday. Dee idinkaa laydinku hurdayo, laydinkaga fadhiyay ka jawaabideeda baa shacabku idinka eegaya. Hadday xukuumaddu jawaabi weydo, dee ciidanka qaranku inuu ka jawaabaa baan runtii arrintaas aan maxaan idhahdaay aan boorinayaa, waayo waa faragelin shisheeye weeyaan. Markaa arrintaasi arrin saxa maaha. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay mar haddii aan wanaag soomaalinimo oo laysku barbar istaagayo ama lagu wada tashanayo ama waxa lagu kala gurto ama ha laysku raacee aanay muuqanin, waxaan odhan lahaa ragga mas-uuliyiinta ah, Ilaahay wuu idinla xisaabtamayaa. Maanta oo keliya dunidu noqon mayso, berritana way dambaysaa. Inta la nool yahay inta la mootan yahay baa ka badan. In aydan ka shaqaynin sidii dad islaama oo walaalo ah dhiigooda loo xalaalayn lahaa ee dhibaato iyo dagaal uun ay ugu dhex jiri lahaayeen, runtii waxaan leeyahay kawaantooba arrintaas. Intii hore dhibaato ee aad gasheen ee aad isku gubteen ee inan iyo abtigii iyo hooyo iyo inankii ay dhashay aad isku disheen, war intaa kaga waantooba oo ku gebagebeeya baan odhan lahaa. Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay madaxdeeda uu madaxweynuhu ugu sarreeyo ilaa iyo inta kale ee xaqa u leh in ay ka hadasho, waxaan leeyahay arrintaa ka hadla. Dee siyaasadda waxaad moodaa markii xukuumaddii xisbiga Kulmiye kala dambeeyey ay jirtay, siyaasaddu way kala dabranaydoo wasaaradaha iyo maxaan sheegay xilalkuba waxay ahaayeen siyaasiyiin siyaasadda u madax bannaan iyo qaar adeega bulshada u darban. Marka xagga kaleba waxaan leeyahay xukuumaddu way siyaasiyiin bay ka wada yihiin oo dhiijiyada iyo cid walba iyo way ordayaanoo bayska siyaasadday tuban yihiin. Dee ka hadla ra-iisul wasaaraha, ha u aamusnaanin oo ha ka aamusine. Mar haddaad siyaasadda ku jirtaan ka hadla oo wixii dalka dantiisa ah ama dibindaabyo ku ah runtii inaad ka hadashaan waanu jecel lahay. Macnahaygu maaha mucaaradad, laakiin waxaan qabaa inay tilmaami tahay, waayo waxaan qirayaa xukuumadda maanta jirta inaanay mucaaradad wax badanba ku qabanaynin, oo haddii mucaaradad badan lagu sameeyo abay ku dawaq badan ay runtii ku gelayso oo mugdi iyo madoowa. Marka waxaan leeyahay xukuumadda annana waanu idinla shaqaynaynaayo sidii ay dalka hore ugu marin lahayd oo wax ugu qaban lahayd waanu idinkala shaqaynaynaa. Idinka laftigiinuna waxa madowga keenaya ee ay shacbigu qalbigooda wax badani ku jeesanayaan runtii ka waantooba oo waxyaabaha lafjabka ah ka hadla.
Ugu dambeyn, xildhibaan ka mida xildhibaano golaha wakiilada Somaliland qaarkood oo ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee imanaya Laasacaanood waxay sheegeen in xukuumaddii hore ee aad ka tirsanaan jirtay, Madaxweyne Muuse Biixi, ay Laasacaanood fasaxday ama ay sii daysay, iyadana la weydiin doono. Bal arrintaa iyaga ka war.
Runtii dee qofku hadduu wax diidan yahay uma qurqursanto. Haddii xitaa la yidhahdo wixii way dhammaadeen, wixii uu diidanaa unbaa sawirkeedu u muuqdaa. Sidaynu wada ogsoonnahay, horta xisbi xukuumadda golaha wakiilada ee maanta jooga wuxuu ahaa golaha wakiilada ee xisbiga Wadani u badan ayuu runtii ahaa, ama xisbigii u cidlo odhan jiray iyo Wadani ayaa majoritygooda ay ka koobnaayeen. Markaa weli waxay ismoodayaan inay yihiin xisbiyadii mucaaradka inay kasoo jeedaan. Anigu aragtidayda sida aan qabaa waa caynkaa, laakiin waxaan u sheegayaa iminka inay yihiin baarlamaanteerigii qarankani lahaa ee xisbil xaakimku weliba sida gaarka ah uu u tirsanayay, loona baahan yahay xukuumaddana inay isbarbar taagaan. Maxaan idhaahdaay, weliba godoloolada ay leedahayna ay buuxiyaan iyaguyo daboolaanoo si gaara oo qarsoodiya ugu sheegaan wixii qaldan, waayo bulshada iyagaa ku dhex jira, bulshadu iyagay soo dooratay, waxa jira oo dhan way ogsoon yihiin. Waxba yaanay ka doorbidin inay mashaariic kaga doonaan xukuumadda in ay qaladka u qariyaan. Marka waxaan leeyahay, idinkoo mashaariicdiinana doonanaya, haddana wixii dadku idiin soo doortayna horta u sheega. Taas wayga intaa. Waxaan kaloo ku darayaa, xukuumaddu may fasixin, xukuumaddii xisbigii Kulmiye ama xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi ee aan anigu ka tirsanaa Laascaanood may fasixin. Laascaanood sida la wada ogsoon yahay waxaa ka bilaabmay kacdoon ay dadyow kale dabada ka riixayeen. Kacdoonkaa dadyowga kale ay dabada ka riixayeen ee xukuumadda lagaga horyimi waxay noqday dagaal kafool kafool ah oo dowladda iyo shacabkeedii dhex maray. Ma aha wax cusub oo dunida ku cusub maaha. Dowladda Soomaaliya tusaale dhow haddaan siiyo, waxaweyaan Jubbaland ayay shalay la dagaalamaysay, Soomaaliyay ka tirsanta, iska horimaad siyaasadaysan uunbaa ka dhex dhacay. Dowladda Etoobiya waa dowlad guuna, waa dowlad jaarkeenna ah, waxaweyaan waa dowlad xor ah, waa dowlad aan burbur ku dhicin. Iyaga iyo TPLF iyagoo dowladda Etoobiya baa dagaal ku dhex marayay. Wax weeyaan dagaalkii ka dhacay gobolka Sool ama Laascaanood gudaheeda ka dhacayna kuwaas unbuu la mid ahaa runtii. Marka waxaan leeyahay xildhibaanadayda, sharaf baad iga mudantihiin mudanayaal marka hore, laakiin waxa weeyaan oro dunida soo arag bay la mid tahay. Horta bal dadka hareeraha idinka xigana sida ay wax u dhex mareen eega. Iminkana cidda laga rabaa in ay wax maaraysaa ama ay hawshii wax ka qabataa maaha madaxweynahaygii tegey, waa idinka madaxweynihiina maanta taagan, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo anigana madaxweynahayga ah ayaa laga rabaa inuu maareeyo maarayn qurux badan oo aan ahayn qofkii qof dilayba iyadoon wax lagu abaalmariyey iyo wax lagala arrinsaday midna aanay jirin in lagu arko uun isagoo caasimadda dhex maraya. Taasi waxay keeni kartaa foodo hor leh oo dalka soo wajahda bay keeni kartaa. Laakiin waxaan leeyahay waa in lagu xalilaa si xal xalaalo ah oo qofkana la abaal mariyaayo, dembigii uu galay laga gudaayo, laga abaal mariya. Haba noqoto in la yidhahdo lasoo taago le waa la cafiyey, inkasta oo ay u baahan yihiin dadkii dadkooda lagu dilay wax lagu qanciyo, waayo dad baa aabbayaashood ku dhinteen, walaalayaashood ku dhinteen, inamadoodii ku dhinteen. Dadkii dhibkaasi uu soo gaadhay qarankay u dhimanayeen. Markay qaranka u dhinteen, ninkii dilay howlyari waa layska cafiyey oo uu maqaaxida la fadhiistaa, dhib bay keeni kartaa runtii, waanan ka digaya. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada waxaa laydinka rabaa caqli saxa, waxa weeyaan xeerar saxa, la talo iyo tilmaamid saxa, idinkoo bulshada qaybna ka wakiila, qaybna ku dhex jira. Laakiin waa lay caayay bay tiri oo aan lagu caayin ceeb baa kaa raacday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuu tegey.
Haddii uu dalka dulmi ka galayna wuu tegey, wakhtigiisi wuu dhammaaday, anigoon qabin runtii. Haddii uuna ka gelinna wuu tegay oo wakhtigiisi wuu dhammaaday. Laakiin ninka maanta taagan, nin la tumay tala jirtaaye, Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaanteerigiisa ayaa mas'uuliyaddu saaranta.